Waalidiinta ay ubadkoodu wax ka bartaan dugsiyada Nuuraddiin ee Somaliland, gaar ahaan kuwa ay wax ka bartaan magaalada Hargeysa, siiba qeybta inamada, kaasoo ay shalay khasaare iyo burbur xoogan gaadhsiiyeen qaar ka mid ah ardaydii wax ka baranayay, oo maanta warbaahinta kula hadlay barxadda dugsigaasi, ayaa cod dheer ku sheegay inay ka xun yihiin falkaasi iyo khasaaraha ka dhashay. Waalidiinta ayaa ku baaqay in si deg dega baadhitaan loogu sameeyo sababaha keenay falka, in dib loo eego khasaaraha rasmiga ee ka dhashay iyo in dib loogu bilaabo geedi socodkii waxbarasho ardayda inta aan faldembiyeedka geysan. Waxaana si gaara xukuumadda ugu direen baaq dheer.
Runtii dhaawac weyn baa iskuulka soo gaadhay, qalab fara badan baa burburay. Falalka noocaasoo kale anagoo afkii waalidiinta ku hadlayno waa cambaaraynaynaa, oo waxay fawdo ayay sababi karaan haddii waxa noocan oo kale uu nagu sii socdo. Xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, si iskuulku aanu muddo usii xidhnaan oo ardaydii aanay waxbarashadii uga kala dhicin, in gacan buuxda laga geysto iskuulka sidii uu dib ugu furmi lahaa. Dee kolley muddo uu xidhnaan inta dayactirku uu socdee, laakiin inay muddadaasi noqoto muddo aad u kooban, waayo arday form four baa ku jirta oo imtixaankii GCE-gaa sugayo, kuwo kale waxbarashadooda daba socotaa.
Waxaanu aad iyo aad iyo aad u cambaaraynaynaa falkaa ka dhacay iskuulka oo ah fal aad iyo aad u foolxun, wax loo adkaysan karayana aanu ahayn. Labaan u kala qaadayaa. Mid, waxaan waaninayaa caruurta iyo ardaydayada. Waxaan ku waaninayaa dareen waalid, waxaan ku waaninayaa dareen kasii xeel dheeroo dareen hooyanimaan ku waaninaya. Waxaan leeyahay, hooyo, xiisad keliya oo idinka maqnaataa idinkama go'do.
Annagoo ku hadlayna afkii waalidiinta inta joogtay iyo inta maqanba, waxaanu ugu horayn u diraynaa cid kasta oo ay iskuulka cidi u dhiganaysay in aanu ka tiraansannahay, ka xunnahay wixii shalay halkan ka dhacay.
Iskuulku waa la ogyahay oo wuxuu ka mid yahay kuwa hormoodka waa dalka Somaliland, hadday xagga akhlaaqda tahay, hadday tayada waxbarashada tahay, hadday maamulka tahay, hadday dadaalka tahay. Waxa aad iyo aad wax looga naxa ah oo argagax nagu noqday wixii shalay halkan ka dhacay, wax lama filaana noqday, wax si uu dhacayna ilaa imika wax sharxaya aynaan arag.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.